Deeqa Cabduqaadir oo u taagan xilka xildhibaannimo ee deegaanka Gaarisana waxaa munaasabad soo dhaweyna loogu qabtay magaalada Ohio. Sida faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyaheena Cabduqaadir Cumar Cabdille.
Maryan Sheekh Cabduqaadir oo ah aqoon-yahanad ka mid ah Soomaalida Kenya, islamarkaana doonaysa xilligan inay noqoto xildhibaanad laga soo doorto deegaanka Gaarisa, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Waxayna Maryan dadkii ay kula kulantay halkaasi ay u sharaxday hanaanka doorashooyinka dalkani Kenya, gaar ahaan xildhibaanada doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka waddankani Kenya, sharciyadda la bedelay iyo sida Soomaalida Kenya ay ugu baahan yihiin xilligan in ay helaan dad wax ka bedeli kara xaaladaha ay ku nool yihiin guud ahaanba Soomaalida ku dhaqan dalkani Kenya. Ujeeddada kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid taageero loogu muujinayo in dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan Maryan Sheekh Cabduqaadir oo xilligan doonaysa inay ka mid noqoto baarlamaanka dalkani Kenya. Waxayna ka dalbatay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya iyo guud ahaanba caalamka inay u garab istaagaan sidii ay kaga mid noqon lahayd baarlamaanka dalkani Kenya ee la filayo in lasoo doorto.
Marka kursi baarlamaani qof loo doorto ama xildhibaan uu kursiga fuulo, waan ognahay shaqooyinkiis way fara badan yihiin, laakiin haddaan soo koobo oon saddex muhiim eh oo aniga aada ii taabanayso oo aan yacni caawa idin ifiyo, anigoo rabin inaan waqti badan idinka sii cuno. Midka u hore waa horta dadka in la matalo. Marka waxaa waaye, Maryan Sheekh Cabdiqaadir dadka may matali kartaa? Afkooda may ku hadli kartaa? Cod may sidaa? Aniga waxaan rabaa inaan kusoo koobo taas: cod iyo carab aniga aan leeyahay waa laga ciilbixi, insha Allah. Inta aan shaqaynayay ee intan hay'ado kala duwan aan ka shaqaynayay, kolley ma ahayn in ay iska ahayd yacni uun meel aada fuushay oo iska kaawado. Dagaalo fara badan, xarbi fara badan ayaan maxay ahayd soo mar.
Dadkii ka hadlay kulankaasi ayaa waxa ay taageero hiil iyo hooba u muujiyeen Marwo Maryan Sheekh Cabduqaadir, kuwaasi oo u rajeeyey inay ka mid noqon doonto baarlamaanka cusub ee waddankani Kenya. Waxa ayna sheegeen in haddii ay ku guulaysato ay ka filayaan inay wax badan ka qabato baahiyaha ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba dalkani Kenya.
Soomaalidu waa isku kaaya mid wey. Qofka Soomaaliga ah meel walbuu joogaa, dantiisuna meel walbay ku xiran tahay. Weliba dadkayaga reer Soomaaliya dadka ugu baahida badan baan nahay inaanu xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Kenya inaan soo dhoweyno.
Garissa County, sidii Cali uu sheegay, Soomaaliya dhibaato badan baa haysta, meel walba ka haysta. Dadka mas-uuliyiinta ka noqonaya Kenya waxaa laga rabaa oo looga fadhiyaa dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah, dadka Soomaaliyeed ee ku baaba'san xuduudyada Kenya, dadka Soomaaliyeed ee jeelasha ku jira inaad u noqotaan advocate ood u doodaan.
Maalin walba dadka aad aragteen, dhibaatooyinka aad aragteen oo Soomaaliya haysta, qaxootiyada waxa ku dhacaya Kenya gudaheeda, dhibaatada dadka Soomaaliyeed loogu geysanayo iyo dadka aan sharciyadda haysan iyo xabsiyada, waxa maalin walba ama u dooda ama ka soo daaya ama qaxootiga hadda dowladdu ay inta badan ku khasbayso in la raro waxa hortaagan ama leh xuquuqdooda ha la ilaaliyo waa dadka Soomaaliyeed ee laga soo doorto deegaamada dalka Kenya aynu ka degannahay.
Qofka aqoon-yahanka ah ee sida Maryan oo kale ah, ama Maryan baa nafteedan ka hadlaya caawe, waa inaad doorataan oo idaan u eegin qabiil, inaan loo eegin eex, inaan la gelinin. Aad tiraan, waryaa maanta wax noo qaban kara, qofkaasaa badda nooga faa'iidayn kara, qofkaasaa dhulka nooga faa'iidayn kara, qofkaasaa nabadgelyada nooga faa'iidayn kara, qofkaasaa dibadda tegi karoo beesha caalamka maalgashi noo weydiin kara, dadka qofkaasaa dhulka ayaga nooga faa'iidayn kara, qofkaasaa wax ifin kara, waa qofka aqoonyahanka. Marka waxaan leeyahay dadka reer Gaaris baan la hadlaya, ka faa'iidaysta. Annagana maadaamaad Maryanay noo timid, wixii aanu kuu qaban karro heel iyo hooba aan kula garab.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.